Reer Maakhir ma inta waxa weeye, maxaa ku dhahday, buuraha dagaal ku maqan baa miyaan? Aaway ciidamadii kale? Aaway kuwii madaniga ahaa? Aaway intii qaybihii kale? Aaway Ceerigaabo waxa weeye iyo dadkii ka soo barakacay ee guryahoodii laga soo saaray ee daadsan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, meelaha faraha badan leh? Jawaabtii ay ka sugayeen raggooda lama bixin. Kuwa reer SSC na weli ma bixin, kuwa waxa weeye reer, magaranaysaa, Maakhirna ma bixin. Gaabiskuna wuxuu ka jiraa xagga abtiyaashay. Waxaan leeyahay, abtiyaal, soo dhaqsada. Intaa markaan kayga aan kaga gudbo, yacni gurmadkii loo baahnaa, waxaan qadiyadda Ceerigaabo waa qadiyad taagnaanaysa, mar walbana ka dhaxayn doonta reer SSC iyo, maxaa ku dhahda, reer Maakhir. Waxaa kaloo ka dhexeeya sheegashada waxa weeye argagixisada SNM ay sheeganayso waxa weeye dhulka iyo dadka labadan maamul. Saa darteed waxa aan leeyahay waxa weeye waad isku qasban tihiin inaad magaaladiinna iyo deegaankiinna aad daafacataanna, waad ku qasban tihiin inaad u midowdaan oo maamul u samaysataanna, waad ku qasban tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan idin leeyahay midowgiinna iyo, magaranaysaa, maamul u samaysigiinnuna cid waxa weeye wax soo kordha oo u soo kordha D5 iyo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordha mooyaane wax uu kala dhacayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay labada qodobba waa inaad ku dhiirataan oo aad dedejisaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ku badbaadin karnaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa midnimo, waa reer Maakhir iyo reer SSC oo midooba oo maamul adag samaysta, qadiyadda Ceerigaabana wada difaaca. Gorgortan waxa weeye maxanaa, ma garanaysaa, ha dhowto laga galo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waddooyin badan baa furan runtii oo horumar lagu samayn karo. Waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye dhallinyarada, waayeelka, waxa weeye dhaqanka, culimada, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, gabdhaha, ragga iyo dumarkaba, waxaan leeyahay arrintaa waa inaynu qof walba doorka uu ka leeyahay uu isu taago oo uu waxa weeye shaqadaas sidii loo derdergelin lahaa dhammaanteenba waxa weeye aynu ka wada qayb qaadano, gaar ahaan jamaahiirta dhallinyarada ah ee reer Maakhir iyo reer SSC ee reer Sanaag. Waxaa laga doonayaa halgan dhaba baa laga doonayaa. Halgankii reer Sool ay galeen ee ay Sool ku xoreeyeen baa laynaga doonayaa, kacdoon baa laynaga doonayaa. Ilaahay subxana wa taala labadaa maamulna lagu hergeliyo, Ceerigaabana lagu badbaadiyo, dadkiina guryahoodii loogu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Qodobka ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee guulaha taariikhiga gaadhay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin shafro. Waad sharafteen. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, shaqada aad haysaan waxay sharaf.